Dowladaha Jabaan, Maraykan iyo Ruushka oo qaar ka mida magaalooyinkooda saaka laga kala cararayo oo qof walba naftiisa uu la ordayo kadib markii dabeesha sunaami ay ku dhufatay. Haddaba maxaa sababay in sunaamida ay kacdo? Qaar ka mid ah hogaamiyaasha siyaasadda ururka Xamaas ee ku sugan Masar iyo sidoo kale Qatar oo cabsidii ugu weyneed ay soo wajahday, iyo Israa'iil oo bilowday qaab raggaasi ay ku disho oo qarsoodi ah. Mid ka mid ah wasiirada dowladda Israa'iil oo aan magaciisa la shaacin oo bannaanka soo dhigay in Israa'iil ay keliya uga dan lahayd hal sabab inay miidiyaha soo dhexgeliyaan in Gaza qaybteeda waqooyi ay la wareegayaan. Haddaba waa maxay sababta? Muuqaalka ayaan kugu faahfaahin doonaa qodobadaas oo idil. Like saar haddii uu kusoo gaaro saaxiib muuqaalkayaga si meel dheer u gaaro, adigoon muuqaalka like saarin ha ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, magaalooyinka waaweyn ee wadamada Jabaan, Maraykan iyo Ruushka oo lagu kala cararayo saaka, iyada oo tani ay ka dambeysay dabeysha sunaami oo aad sare ugu kacday xaddi la oran karo waxa ay saameyn weyn ku yeelan doontaa wadamadan qaar ka mida magaalooyinkooda oo u dhow badda Basifiga. Waxaa ka mid ah dhanka bari waddanka Jabaan, xeebaha waxaa lagu arkay calaamado muujinaya in biyuhu ay sare u kacayaan weliba ilaa iyo 3.5 fiid, mararka qaarna ay ka sii badan karaan. Waxaana digniinaha hordhaca ah la siinayaa dadku ay sheegayaan in meesha ay isaga cararaan oo ay aadaan dhulka highlandka ah ama dhulka ciiddiisu ay ka sarreyso badda. Waxaana laga yaabaa in ay biyuhu sare u kacaan kadibna ay guryaha ku dudumiyaan. Dhanka bari xeebaha ku yaala ee badweynta Basifiga ee Jabaan iyo sidoo kale webiyada halkaa ku yaala ayaana biyahooda sare u kaceen, taasoo cabsi ballaaran ay muujisay. Sidoo kale gobolka Hawaii ee Maraykanka ayaa gebi ahaanba diyaaradaha laga weecinayaa, dadkana lagula talinayaa inay ka fogaadaan dhanka xeebta oo ay raadsadaan dhulka sare inay tagaan. Haddaba arrintan maxaa sababay daawade? Ruushka meel lagu magacaabo Jamtaaga oo ka mid ah magaalooyinka dhanka badweynta Basifiga waxaa ku dhuftay dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 8.2 ama mararka qaar ay sida khubaradu ay sheegayaan toddoba dhibic above markaasi uu noqonayo tiro ahaan. Waxaana khubarada Ruushka iyo kuwa kale Maraykanka iyo Jabaanba ay sheegeen dhulgariirkan inuu noqonayo kii shanaad ama lixaad ee ugu weynaa taariikhda 100 sannadood oo hadda markaasi laga joogo. Waxaana ay aaminsan yihiin dhulgariirkan in uu sababay in ay biyaha ay dhaliyaan inay sare u kacaan oo ay sunaami markaa noqdaan, oo halkaasi biyuhu sare u kacooda ay isku beddelaan kuwo sunaami sameeya. Ruushka ayaa sheegay in Jamtaag hadda xaalad cakiran ay ka jirto dhulgariirka ku dhuftay awgiis oo aad u xoogganaa. Waxa ay keentay dhismayaal la degan yahay in ay dhulka galaan, halka sidoo kalena dad badan ay ku dhaawacmeen. Waxaana hadda socota xaalad gargaar bini'aadannimo ah, laakiinse isla dhulgariirka ayaa saameyn kale u geystay wadamada Jabaan iyo Maraykan qaar ka mida magaalooyinkooda oo dhanka badda markaasi xiga oo xeebaha ayaa waxaa laga arkayaa in ay sunaami soo ay sababtay dhulgariirkaasi ay markaasi sare u kacayso. Hadda ka hor ayay 2011-kii sidan oo kale Jabaan ugu dhufteen sunaami, waxaana ka dhalatay dhimasho dad aad u fara badan iyo barakac xoog leh, iyada oo gebi ahaanba deegaano guryo badan ay ku yaalaan ay markaa biyuhu burburiyeen. Haddaba xadmiga lagu qiyaasi karo sunaamida hadda waxa ay tahay in biyaha jooggooda ay sare u mareen halkii dadku ay marka hore ku ogaayeen, yacni kor ayay u kaceen. Mar haddee kor u kacaanna xaaladdu waxa ay tahay mid aan sahlanaan doonin. Daqiiqad kasta iyo saacad kastana biyuhu kor ayay mawjadooda u kici karaan, taasoo keeni karaysa in biyuhu markaa isku bedelaan iyaga oo mawjad sare ah daadad, daadadkaasna ay noqon karaan kuwo burburiyo guriyaasha, dad badanna ay ku dhintaan. Marka dowladaha Maraykanka, Ruushka iyo Jabaan waxay soo saarayaan digniino hordhaca.
Adduunkii oo idil ayaana dhagay far ah saaka. Xaaladdu aad ayay u xun tahay oo waxaa la leeyahay qof walba oo xeeb u dhow oo ay saameynayso sunaamidan dhulgariirka Ruushka uu sababay in markaasi uu meelu ku badbaado raadsado. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta dhanka siyaasadda u qaabilsan ururka Xamaas ee ku sugnaa waddamada Carabta sida Qatar iyo Masar oo ay la soo diristay cabsidii ugu weyneed xilli digniino culculus ay ka helayaan dowladaha ay markaa ku nool yihiin. Waxaa tallaabtan lagu sheegay in Israa'iil ay dowladahan ku wargelisay in ay qaadi doonto tallaabooyin ka dhan ah hogaamiyaasha siyaasadeed oo ay ku tilmaamtay in heshiis xabad joojin ah la gaaro in ay iyagu hortaagan yihiin. Israa'iil ayaana suurtagal ah inay qaaddo qaab sirdoon oo ay Mossad ku qaarijin karaan, waa sirdoonka hay'adda sirdoon ee markaasi Israa'iil, raggan mas'uuliyiinta u ah dhanka siyaasadda ururka Xamaas. Intiina badan sida aad ka waraysaan, heshiiskii xabad joojinta waa lagu kala tegey. Xamaasna waa ay diiday wax Israa'iil dan u ah, Falastiinna aan dan ugu jirin, taasoo Maraykanka iyo Israa'iil ku kaliftay wufuuddoodii wadaxaajoodka in Dooxa ay ka kaxaystaan, ayaga oo tillaabooyin iyo goodis markaa soo saaraya. Haddaba wixii oo idil waa ay shaqayn waayeen, si kasta oo loo cabsigeliyena waa dhaqaaqi waayeen. Hadda waxaa soo baxday in dowladihii Carabta lagu ogeysiiyey in raggaasi meesha ay hadda ku sugan yihiin lagu dili doono oo ay yihiinba kuwa caqabadda ku ah in heshiis xabad joojina laga gaaro Marinka Gaza. Isla markaas ay digniinaha soo baxeen, waxaa bilaamatay hogaamiyaasha ugu sarreeya ee ururka Xamaas ama Khalil Al-Hayya iyo kuwa kale ee markaasi Mashcaal uu ka mid yahay iyo raggii tirada badnaa ee saameynta lahaa ee dhanka siyaasadda qaabilsanaa in ay bilaabeenba inay qabsadaan ragga markaasi ammaankooda si adag u ilaaliya. Waxaana xataa qaar ka mida oo jooga dalka Turkiga la sheegaya in dowladda Turkiga ay bilowday in ay siiso security ku filan ama rag markaasi amnigooda damaanad qaadi kara, maxaa yeelay waxaa laga cabsi qabaa in sidii loo dilay Ismaaciil Haniya raggan ay sirdoonka Mossad ay u ugaarsadaan. Waxaana la leeyahay tallaabtan waxaa amar ku bixiyey Netanyahu oo sheegay in aanu xal kale lahayn ilaa raggan uu isku horleexiyo in aanu heshiiska miiska yaala aan haba yaraatee Xamaas aysan iyadu qaadan doonin. Waxaana hadda qaar ka mida dowladaha Carabtu ay sheegayaan kadib markii Maraykanka digniino uu u soo diray oo ku yidhaahda raggaas waa inaad iska eridaan, haddii kalena meeshooda lagu dilaa. Dowladaha Carabtu waxay ka dhaga fureysteen in raggaasi cadaadis ay ku saaraan inay dhulkooda ka saaraan oo ay dhahaan naga taga haddii aad fulin weydeen. Ururka Xamaasna waa ay diideen handadaad markaasi ka timaada Maraykanka oo ay u soo dhiibaan dowladaha ay ku sugan yihiin dalalkooda. Warbixinteenna u dambaysa, wasiir aan magaciisa la shaacinin oo ka mid ah kuwa dowladda Israa'iil ayaa waxa uu goordhoweyd warbaahinta Israa'iil u soo dusiyey wixii uu ku saabsanaa shirkii amni ee Gaza ku saabsanaa ee Netanyahu uu daadixinayay. Kadib markii Netanyahu amar uu ka helay dhanka Donald Trump ku aadan qabsashadiisa dhanka waqooyi ee magaalada Gaza, waxaa wasiirka uu sheegay in arrinta loo soo dusiyey saxaafadda ee ah in maalmaha soo aadan Netanyahu iyo ciidankiisa Israa'iil ay qaadi doonaan go'aan ay ku qabsanayaan gebi ahaanba Marinka Gaza ay tahay midaan waxba ka jirin. Wasiirka aan la magacaabin waxa uu sheegay in arrintu keliya ay tahay in cadaadiska lagu kordhiyo ururka Xamaas oo marka ay maqlaan in la qabsanayo waqooyiga Gaza ay islamarkaasi dedejiyaan heshiiska maxaabiista laysku dhaafsanaya ee xabajoojinta, kaasoo intiisa badan dan weyn ugu jirta Israa'iil, waayo marka ay hesho maxaabiista waxa ay mar kale sii gelaysaa dagaalka ilaa ay hubka ka dhigto ururka Xamaas. Si kastaba ha noqotee, wasiirka waxa uu sheegay hadda marka loo eego marxaladda la joogo inaanay suurtagal ahayn in laga wada hadlo in la qabsado waqooyiga Gaza. Waxaasoo dhan waxaa ka horreysa, ayuu yidhi, in lasoo badbaadiyo maxaabiistii ay Israa'iil markaasi laga haystay. Marka wuxuu leeyahay xaaladda hadda lagu qabsan karo Gaza waqooyigeeda oo Israa'iil gebi ahaanba ay kula wareegi karayso nooma muuqato, laakiin waxa ay ahayd, buu yidhi, farsamo warbaahinta loo soo dusiyey oo ah in cadaadiska aanu ku saarno ururka Xamaas, kadibna ay u soo degdegaan in wadahadalka ay sii xoojiyaan. Dhinaca kale, Netanyahu Waxaa laftirkiisa saraakiisha ay siiyeen xogo hordhaca, kaasoo aan suurtoobi karin xogahaas ay walaaca leh ee saraakiishu ay bixiyeen ciidanka Israa'iil Gaza ka dagaalamaya in markaasi la fuliyo arrinkan. Dhinaca kale, ciidamadii ku dhaawacmay marinka Gaza oo markaa 100,000 kor u dhaafaya ayaa hadda samaystay forum kaasoo ay ku midaysan yihiin, waxayna sheegeen inay banaanbax xoog leh ka dhigi doonaan magaalada Talaabiib, maxaa yeelay silaca ee heesta ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya marinka Gaza, iyo inay ugu baaqaan xukuumadda Netanyahu in dagaalkan aan la sii wadi karin oo xabajoojinta sida ay tahay loo qaato. Muuqaalka adigoon like saarin ha ka tegin daawane, channelka subscribe saaro haddii aad ku cusub tahay. Mahadsanid.